Dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow.
U dhacay sida tan. Asalaamu calaykum, caaqil.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, maxaad jeceshay inaad ka hadashid?
Caaqil, ina waxyaabaha jira sida imika markaan soo qaato shirkii Wadani, xusbiga ugu daayar Somaliland, oo hadda shirkiisa qabsoomayo.
Waan gartay.
Ayaan u horeysiinaya.
Waan gartay. Marka caaqil, bal noo horeysay si aad Wadani, taageerada Wadani iyo beeshaadu halkay degto. Horta marka hore beeshaad caaqilka u tahay halkay degto bal horta nooga waran intaynaan Wadani ugelin.
Beesheedu waxay degtaa regionka ugu ballaaran ee gobolka Togdheer ilaa gobolka Berbera ilaa Kiilka Shanaad.
Ilaa Burco.
Ilaa Burco.
Waan gartay. Markaa waxaad ka warantaan xisbiga Wadani saaad ugu soo biirteen iyo howlaha Wadani iyo beesha udhexaysa.
Beeshu aad bay xisbiga Somaliland ugu daayar u taageersan tahay. Muddo dheer duur xul, wada hadal, go'aamo guurtiyo cuqaal la wada hadal muddo soconayay. Waxaa la isla gartay in beesha awood ay ku yeelato xusbiga, golaha dhexena awood ku yeelato. Marka sidaad og tahayba, iminka waxaa furmaya kalfadhigii xusbiga ee shirweynaha golaha dhexe bishan 10-keeda ilaa 11-keeda. Dee awood waxay leedahay, way ka qayb qaadanaysaa. Dee waa sida.
Maad kulanteen madaxda sarsare ee xisbiga Wadani iyo adigoo caaqila iyo beeshaadu wax wada kulan oo hore miyuu idin dhex maray?
Beeshayda iyo xisbiga xubnaha sare ee Wadani way kulmeen, waanu is aragnay, waa wada hadalnay, waa dhamaystiranay. Sidaa kadib beeshu way xusbiga waa ku biirtay. Marka waxaana insha Allahu waxaanan go'aamin doonaa ay tahay in xusbiga iyo beeshu ay mid noqdaan.
Waan gartay. Beeshaadan faraha badan ee gobolada kala degsan iyo wadamada kala degta, waxaynu ogeyn inay taageero ahayd xisbigii Kulmiye oo codadkii ugu badnaa labadii jeerba uu Kulmiye halkaa ka helay. Isbedelka maxaa keenay?
Kolley waa uun de dunidu wacyigeedu way ahayd, xisbiga Kulmiye awood badan bay kulahayd beeshu ay kulahayd, laakiin waxay uun dee uga dhex muuqday uun bay kaga diga rogatay.
Waan gartay. Markaa mar dambaad ka warrami doontaa faahfaahin sababaha ugu weyn aad xisbiga Kulmiye uga soo diga rogateen.
Insha Allahu. Dee kolley tilmaanta iyo maagu waxba ma taro, laakiin ummaddu dee tayadeeda iyo waxa meesha ay dee wax ku aragto ayadaa og. Markaa iminka beeshu waxa weeye Wadani.
Waan gartay. Beeshu matu hadda Wadani bay iskugu beeshoobtay, beesha aad garwadanka ka tahay.
Beelaha ardaagan caaqilka waayo, haa.
Si wanaagsan. Haddaan su-aal kale ku weydiiyo oo tan siyaasadda in yar ka yaro duwan, ka waran waxaa ka jirtay abaaro beeshaadu deegaanada ay degto iyadoo la wadaagta beelaha kale Somaliland?
Wallahi dalka Somaliland abaari way jirtaa. Waa gulla waayey baa abaar ka dhalataa. Marka gugii hore xumaabaa dayrtiina.
Waqtigeedii dheeraaday. Marka adigu roob bashaq bashaqi waa ka daay, laakiin insha Allahu tacaala waxaanu filaynaa in roob wacani doo, waana ducaynaynaa insha Allah.
Dhinaca xaalufinta dhirta ka waran, beeshu adigoo u guddoomiye ah xil ma iska saarteen ama dawladda ma la kaashateen oo ma u sheegteen?
Xagga xaalufinta dhirta waanu ka hadalnay cuqaal ahaan, waa gobolka Togdheer regionka ballaadhan cuqaal ahaan waanu ka hadalnay, waanaanu ka xunnahay in dhirta la xaalufiyo oo kulka iyo abaarta dhacdaa dhirta la gooyay ka dhalataa. Marka aad baanu uga hadalnay, waanan ka xunnahay, waxaananu leenahay hal laga ilaaliyo dhuxusha iyo dhirta la shidayo, hal la ilaaliyo.
Haddaan tii siyaasadda ku noqono, maxaay kula tahay inaad kusoo kordhin karto xisbiga Wadani haddaad soo gashaan?
Waxaanu insha Allah waxaanu kordhin doonaa taageero aada u culus, mug iyo miisaan xisbigaanu aada u ballaadhino ayaanu insha Allahu kordhin doonaa, kuna ay kana muuqan doonto. Halkan uga faa'iidaysanayaa laba beelood oo walaala ah oo isku dilay degmada Ceel Afweyn ayaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa. Anoo ku hadlaya beesha aan caaqilka u ahaye, beesha shacabka regionka gobolka Togdheer, waxa aan leeyahay nabadda qaata, dagaalka joojiya. Nabad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Inkastoo cuqaasha gobolka aada uga hadashay, waan takiidayaa, waxaan leeyahay nabadda qaata.
Aada iyo aad baad umahadsantahay caaqil, aada iyo aad.
Asalaam, adna aada iyo aad waan kaaga gudoomay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.